Inoogu jira Sheekh Qaasim, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum. Emailna waan u jeeday, waa soo qaban doonaa. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadano, waa mahadsan tahay maadaama mashquulkan iska badan yahay. Sheekh Cabdiraxmaan kheyr allahsi wax badan buu sheegay oo diin leh, cilmi leh, wax walba leh. Runtii haddaan dib ugu noqdo calaaqaadka ka dhexeeya Buur ama Buur Eyle iyo Masar, waxaa la sheegaa sideedaba eyladu waxaa la yidhahdaa iyo Masaaridu waxay u dhowaayeen Baytulmaqdis, dhulkaanay u dhowaayeen oo isku xirnaayeen. Baddaasaa kala qaybisaa la yidhahdaa, Yurubtay ka soo go'een, intaan dhinacaasay ka soo go'een baa la yidhaha mararka qaar. Saasaa keentay inay meeshan qadiim noqoto. Dhulkana hadda waaba sii kala gogo'aya, waa ujeedaa. Marka maadaama isla soo go'een oo dhulkaana xagga ay ka soo go'een Masar iyo iyagoo wada socda halkan soo aadeen, calaaqaadkaas baa jiraa la yidhaha. Dhulka qadiim buu ahaa, laakiin halkan uu soo go'ay dhulka markuu kala gogo'ay. Taasaa keenaysaa la yidhahdaa Masaarida iyo Buur Eyle iyo Aadan baa inta ku noolaa in la yidhaahdo taariikhda, ilaan dadku waa cajiib. Ta labaad waa runoo dadku waa run, waa biyo maal iyo tun maal iyo waxay ahayd so maal weeye. So waa afka mayga, so waxaa la yidhaha hilib maal oo kale, waa hilib maal. Wixii oo geel iyo lo iyo ari leh so baa la yidhaha, so maal. Xoolaha raacatada ayaa la dhihi jiray magaca so maal, macnaha so maal, hilib maale. Iyo waxa weeyaan iyo waxa la yidhaahdo baaji maal. Baaji maalka hadda waa baaba'een, ayagana shinada ayay maali jireen, xoolahooda shino, beero shinay lahaan jireen, shinadaa loogu ayay dhaqi jireen. Reerkaas ayagana waxaa la dhihi jiray qabaa'ilkaas ama reer magac looga dhigay in la yidhaahdo baajimaal. Marka baajimaalka iyo tunmaalka iyo biyomaalka iyo somaalkii wey Soomaalidu intaanay ka kooban yihiin. Kadib hay isqaqaybiyaan hadday rabaan, sagaalaa nahay, sideedaa nahay, toddobaa nahay, saddexaa nahay. Waxaan waa wax suu sheegay waay. Saakiaad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay hiraab. Subaxaad tagtay, waxaa lagu leeyahay adiga xiraab baa tahay.
Sheekh Qaasim, wax yar telefoonka usii dhowow, codkaaga kanooni si u noqdo. Ku soco.
Haa, marka qaar waxaa maqlaysaa hiraab, qaar waxaa maqlaysaa loo bixiyey xiraab, qaar waxaa maqlaysaa la leeyahay inuu iga yar gogo aad u malaysaa ma.
Waa ku maqlaynaa si nadiifa, ku soco.
Haa, marka waxaad maqlaysaa nin hiraab ah iyo nin martiila ah. Waxaa daliil ku ah qabiilka inuu wax samaysmayo uu yahay oo lagu soo biiro, oo qaara waxaa leeyahay tahay hebel baan ahay, khamiis laan ahay, khamiis le haye, khamiis buu yimid, macnaa shirku ku soo biiray. Qaarna waxaa la yidhi adiga yaa tahay shirmooge, shirkii loogu yeeruu diiday. Maxaan dhahnaa? Shirmoogaa la yidhaha, shirku waa ma tegin wey bes, ayaga shirmoogaa loo aqoonsaday reerkaas. Horta qabaa'ilka saasaa loo sameeyey. Waxaa rabta ahow, Daarood ahow, Hawiye ahow, Raxween ahow, horta qabiilku waa wax sameysma, dhalashana ma aha. Dadku waxay u maleeyaan dhalasho, dhalasho ma aha qabiilku. Hal reer way jiraan wada dhashay, waa lagu biiraa ama ayagaa dad ku soo biiray magacay yeeshaan. Dadka ugu taajirsan ama dadka lacagta leh ama dadka dagaalama ayaa magaca qaata reerkaas, reer hebel, reerkaas uunbaa dadka dhan ay ku wada dawafeelaan. Horta taa wey. Wa amaa bani aadamka isbedelaya, saan maqlaayo isbedelka bani aadamka laga hadlayay iyo waxyaabaha ismarmarinta iyo jirka iyo la bedelo, horta waa min camali shaydaan wey. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay shaydaanka markuu dhaaranayay, wala aamuranna, waxaan faraya oo faraya, la ugayirayanna min khalqillah, in ay bedelaan abuurista Ilaah, oo wala ubadicanna ancaama aluduna, ancaami ayaa ka mid ahaa xoolaha in dhigaha laga jaro la yidhahdo way badanayaan dadka, sida sheegay wadaadku, sankoo la bedelo shay, macnaha acmaalu shaydaan wey, oo ninkaa shaydaan buu raacay, macnaha waddada shaydaannimada ayuu hayaa. Nin haddaad aragtid khalqiga Ilaahay bedelay, waa sida la sheegay, sidii laguu sheegayba, iligkad kaa dhacday iyo tima kaa dhaceen iyo xataa timaha hadday caddaadaan in la bedelo nebigu waa amray oo qayiru haada shay buu yiri. Laakiin waxaa la diidayaa adoo madow ahaa caddaan isku beddeshid oo abuurista Ilaahay ku siiyey dhan aad beddeshid, taa waa la diidaya. Sida hore loo sheegay, gaal miyaa mis muslim?
Waxaa la sheegay shaydaanka inuu raacay ninka. Marka shaydaankana sidiisaba dad badanaa raaca oo muslimiinta ka mid ah, oo aakhira marka la tago waxay dhahayaan baa la yidhi muslimiinta shaydaanka raacay, alam nakum macakum, alam nakum macakum, waa aayad qur'aan. Marka mu'miniinta alam nakum macakum macnaheed maxay tahay? Sow masaajida idinlama gelayn, sow salaada idinlama dukanayn, sow muslimiin ma wada ahayn? Markaasa waxay dhahayaan qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amrullaahi wagarakum billaahi lagaruur. Aayadda saasay leedahay. Ilaan dadkii wejigoodu waa nuuraya, dadkaana wejigoodu waa madoobaaday. Marka jannada marka la aadayana ninba nuurkiisuu ku aadaya, oo yascaa nuuruhum min bayni aydiihim baa layidhi, nuurkoodaa hor soconaya oo wejigaaga nuurkiisaad ku soconaysaa, toosh kale ma leh. Markaasa waxay dhahayaan naqtabis min nuurikum, ilan waa mu'miniintii ogow, naqtabis min nuurikum, markaasa nuurkiin wax naga siiya. Qaaluu bala, idinma siinayn. Faduriba baynahum bisuurin baabun lahu baadinun min qibliha yunaaduunahum. Marka isla markii xijaab baa soo gelaya, dadkii wejigooda nuuraayay, muslimnimada si toos u qaatay, jannaday usii socdaan, dadkaana mugdigay ku xereeyaan, mugdigay gelayaan. Markaasa waxay dhahayaan alam nakum macakum, sow muslimiinta islama ahayn, muslimnimadii managa saarteen? Qaaluu balaa, muslim waa isla ahayn, walaakinakum fatantum anfusakum, naftiina idinkaa fidneeyey. Oo lacago badanaa lagu bixiyaa. Fiiri wejiga la bedelaayo waxaa lagu leeyahy 20 malyan, 7 malyan miday 7,000 dheh, 7,000 ay bixisay, waxaa la yidhi bar baa kuu dhiman, toddoba kala keen, toddobadii ay weysay Turkigay ku dhimatay. Waa arag. Mid kale waxaan ogahay biri iyo wax loo samaynayo, biriyo waaweyn wax bayr, waxan waa acmaalu shaydaan wey, faruuro la waweyneeye iyo waa shaydaannimo, waa shaydaanka ku hanuuninaya. Bal ilaahan kugu dhaarshaye, ragga ha ku jeclaada dartiis ninkii faruuraha u durtay waa acmaalu shaydaan wey. Ma ragnimada ma faruuraha in la waweynaystaa ku jirta? Marka waa shaydaan wuxuu ka fikiray weye. Waa shaydaanka sidiisaba dadku shahawaadkuu raacsiiyaa iyo qalbiga wuxuu jecel yahay ayaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuuna calayhi wakiilan baa layidhi nabiga. Ninkii hawadiisa ka dhigtay ilaah, adiga wakiil kama tihid. Dadkaa hawadooday raaceen. Oo wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa baa layidhi, fa ina aljannata hiya alma'wa. Hawadu waa khatar. Ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi waman sarica alhawaa sarica alhawaani. Ina alhawaa lahuwa alhawaa bicaynihi baa layidhi. Horta hawada sideeda waa wax dhib badan. Waman sarica alhawaani, ninkii hawada iska leexiya, waman sarica alhawaa sarica alhawaani, ninkii hawada iska leexiya dhibaato badan kusoo wajahneeduu iska qabtay. Waxaanoo dhan waa hawaau nafsi wey. Waxaa kalaa weheliya, waa laysku dilaa bahashaas. Nimanka dadka bedela isla ayagii waa contractist, dhakhtarka oo wejiga bedela, korka bedela, timaha bedela, isla asagaa waxaa loo adeegsadaa dilkaaga. Badna hadda waxay ku dhintaan dadka caanka ah dilka dhakhtarka. Waxaa la leeyahay ninkan intee loo maraa, sida Michael Jackson oo kale, dhakhtarkiisaa loo soo maray, daawooyinkuu qoraayo wuxuu uga dhigay 1000, markaasuu cabay ku dhintay. Oo la yidhi dhakhtaru maxaad u yeeshay? Asaa laba xaba cabay ku lahaa. Waa beentiis, laba xaba mehe, asaa laba ka dhigay. Kow, waxaa jirta Uganda iyo Burundi waxay ahayd oo madaxweyne xaaskiisa oo hagaajinta jirka inta loo soo waday bunkiyeer iyo waxay dhahaan ma aqaan kofar intay gashay ayaa lagu dilay, waa lagu gaaday. Hadda waxaan maqlaayay fanaaniin iyo xaasaskooda ay dhimanayaan, waa lagu gaadaya cadowgooda. Ayaga cadowbay isku yihiin, waa shayaadiin, ayagu cadow bay isku yihiin, habeen iyo maalin way dagaalamaan. Quraxdaan hataa qofka isqurxinaayo waxaad moodaa inuu maseer dartii hebel yuusan kaa qurux badnaan, fanaan hebel u ekaw, jirkaaga ha soo ifo, ayaga saasay isku qurxiyaan. Marka isla ayagii haddana waxay leeyihiin war hebel waa kaa qurux badnaatay. Dhakhtarkia loo tagaa, waxaa la leeyahay qoftaas meeqay ku siisaa quruxda? 1000 bay isiisaa. 10,000 qaadan iyo dil iyadoo dhanba toosi. Aniga waa shayaadiin waxaan. Markaasaa 10 iska qaadanaa, qoftii quraxda lagu og yahay hadda cirbidii dhimashaduu sii duraya. Fii amaanillah, shaqadiisa waa gutaa.
Saas way isku dilaan, waa maqlay oo wax la soo ogaaday waa inay isdilaan ayagu, oo quruxdaas iyo waxaas ay isku gaadaan oo lacaga lagu bixiyo, halkuu ku bunkuweersanaya, halkuu shoobin ku samaynaya, madaxda iyo fanaaniinta iyo waxyaabaha way isku gaadaan. Ilaa ayagu adduunyaday u dhaqmadaan oo adduunye raadis wey, meel kastay u maraan way isdilaan. Marka cidda hadda qurxin ku dhimato laba shay way u dhimataa. Marna dadkii lidkeeda ahaa intay lacag dhebel bixiyaan ayay dilaan, oo dhakhtarka ilaa waa alla kama cabsado wey, shaydaan buu la shaqeeyaa. Adiga kunuu kugu shaqaynayay, 10,000 loo sheegaya. Marka maxaaba meesha ku geeya? Marka adigu yaa kuu dirsaday? Yaa maqaarkaada fiiq ku yiri? Yaa korkaaga beddel ku yiri? Mar horeba waddo qaldanaad ku socotay, nin kuu naxariisanaya mal. Marka adigu horta taa waa in la ogaadaa. Dad badanaan ogahayo, dumar badan oo meel ku qoran yihiinoo oo wiigiiba mar baan isdhaqaa, bishii mar baan isdhaqaa, meeshii lagugu dilaayo.